Macalimiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dadka gacanta Qur-aanka ku haya waa u hambalyeynaya. Waxaan ugu ku dhiirigelinayaa xadiiskii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, runtii qiimaha badnaa, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Xadiiskaa inaynu markasta horta isor keenno, macalin kasta waa ku dhiirigelinaya. Sababta marka aad dareensan tahay waxaanaad gacanta ku haysaa inuu yahay wax weyn oo qiimo leh, waad sii haynaysaa, laakiin markuu agtaada ku qiimo beelo waad iska dhigaysaa. Marka horta taas waa talada koobaad. Wax weyn baynu gacanta ku haynaa, Ilaahay nagu sugo. Dhammaan macalin kastaana waa inuu maaragtay xadiiskaas uu sor keeno. Ragga culummada waaweyn ka mid ahaa ee culimmadii Islaamka, gaar ahaan culimmadii Qur'aanka, sida Abi Cabdiraxmaan Asulami oo kale, waxa uu tilmaami jiray xadiiskaasi inuu fadhiisiyey sanawaad badan, ilaa iyo 40 sano, 50 sano inuu xadiiskaasi fadhiisiyey. Marka hortaas waa ta koobaad. Ta labaad, macalin kasta oo Qur-aan dhigaya haddii uusan waaqiciisa fahmin uu ku nool yahay, runtii wax badan baa ka leexsamay. Waaqica hore aynu Qur-aanka u baran jirnay ama Qur-aanka loo dhigi jiray ama dadku ay ahaayeen waa la isbedelay. Adduunkii aqoontii dabcan way badatay, si fududna qofkii uu ku heli karaya. Talada koowaad ee macalimiinta gaarsiinaya waxa weeye horta kow inaynu isdhisno oo aqoonteena dhisno intaynu dhisi karayno. Hadday noqon lahayd aqoonta aynu gacanta ku hayno oo ah aqoonta Qur-aanka maadada aad dhigayso, iyo hadday noqon lahayd wixii ku saacidi lahaa, alwasaa'il, maxaa kuu fududaynaya inaad Qur-aanka Ilaahi subxana wa tacaala u gudato ama aad u gudbiso sida ugu munaasibsan ee ugu quruxda badan. Taana waa inaynu iska dhisno. Taa nafteenaan kula talinaya inaynu maaragtay aqoonteenna kordhino dhinac kasta, oo waxa aad kasto aad baran karto inaad barato, ay ugu horeyso maadada aad gacanta ku hayso, Qur-aan Kariimka. Ta labaad, habka aynu Qur-aanka u dhigayno aynu saxno. Ilmaha runtii dhibaatooyin fara badan buu ku qabaa goobaha Qur-aanka iyo dhammaan bulshadeena dhexdeeda o dhan. Ilmaha yari daryeelkii la rabay inuu ka helo ee uu maaragtay bulshadiisa uu markuu dhex yimaado ilmihii yaraa uu rabay inuu bulshada uu ka dhex helo ma haysano. Marka macalinka mas-uuliyad fara badan baa saaran. Horta kow, ilmahan yara lagu keenay ee waalidkii koo keensaday, waxa koowaad ee lagaa rabaa waa tarbiyad. Marka inaynu jaanibka tarbiyadda aynu ay meel weyn inoogu jirto, qodobka koowaadna aynoo tahay ilmaha yara lanoo keenay inaynu Ilaahaysa barno, akhlaaqdiisa hagaajino, waalidka xuquuqda ku leeyahay, macalinka xuquuqda ku leeyahay aynu barno. Waa qodobka labaad. Qur-aan baynu doonanaa inaynu barno. Adduunka wax kasta furay leeyihin, Qur-aanku furuu leeyahy. Waxbarashada, gaar ahaan culumta shareecada ama cilmiga sharciga ahina, furuu leeyahy. Waa in qofku uu Carabiga si wanaagsan u barto. Madarasad kasta, macalin kasta oo Qur'aana waxaan kula talin lahaa, haddaad adigu tahay macalinka higaada ilmaha u dhigayana, inaad systemkaaga higaadad saxdo. Keliya buugta faraha badan ee hor taalla ee maanta aynu higaada ka dhigano waan akhriyi karaa, waana qori karaa maaha macno. Waa inaad u tababaran tahay sida ilmahan higaadan kitaabkan aad ugu dhigi lahayd. Marka inaynu furaha Qur-aanka inagoo aan ilmaha yani meel sare gaadhsiinin xagga akhriskiisa iyo qoraalkiisa inaynu Qur-aan ku dhibin. Kow, marka horta ilmaha higaada ha laga xoojiyo, macalin u tababarana ha dhigo, oo adigu ha noqon macalinkii taxfiidka, macalinkii higaada, macalinkii maamulka. Macalinkii waa inay jiraan aduu aqoonta dhinacaad ku fiican tahay. Ilaahay baa bishar naga dhigay, kaamil ma nihin. Marka saa daraaddeed anuu hadda Aadan ahaan, haddii maanta la ii keeno ilmo yaroo la yidhaho ilmaha yar macalin higaada noogu dhig, waxaa laga yaaba inaan kasoo wareego wadda fog, aan kasoo wareego oo ku rafaado oo madaxu i xanuuno oo war waxaan see wax loo fahansiiye aan dhaho. Macalin kale waxaa laga yaabaa maanta dhan ilmaha yar la dalacayo oo fahansiinayo oo usan dhib u arkayn. Marka Ilaahay baa subxaana watacaala awoodaha kala duwan. Adigu awood kasta ma qaadan kartid oo ah inaad taxfiidkii xifdisiin karto, higaadii bari karto, maaragtay Carabiga u dhigi karto, inaad tarbiyadiisa hagaajin karto. Macalin kasta waa in darafkiisa iyo meesha uu ku fiican yahay loo daayo, waxa weeyaan dhinacaana uu xoogga saaro. Meesha markaa Qur-aanka waa inay leedahay macalinkii higaada, macalinkii xifdiga, macalinkii qiraa'adka. Dee dabcan meeshu meel weyn oo mu'asa ay tahay. Haddii laakiin ay tahay meeshu meel iska qoloo kooban, waxaan macalin kasta ammaane ahaan iyo diin ahaan aan kula talinaya inaynan noqon macalim alkul, inaynan noqon oo aynan jaanib kasta aynan qaadan, ilmahana aynu u shaka dayno intii aynu iska dayn karno. Walaalayaal, ilmaha anigu hadda 10 sano baan hadda macalin Qur-aan iyo maamul iyo barnaamijka ku dhex jira. Natiijada aan yani waxaasoo tajribo ah waxaan filayaa ma jiro ama madaarista Hargeysa ku yaala in badanoo kamid a waan booqday, systemka wax u dhigaana waan arkay.
Khibrad iyo aqoon kororsi baan ka faa'iidaysanay. Boosaasaan tegey, Qardhaan tegey, Garowaan tegey, Burco, gobol dhan markaan tago madaarista waxaan eegay bal sida wax loo dhigayo, sida lagu kala fiican yahay. Marka runtii xaasilka iyo natiijada iisoo baxday waxa weeyaan, markaan rabo ilmo markuu waddada igaga soo horbaxo isoo dhaweynay oo macalinkiisii ii aqoonsanay oo igu faraxsan, inaanan dilin. Aniga waajib iguma aha inaan ilmaha xaafid ka dhigo, waajib iguma aha. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadkan xufaad kama wada dhigin. Qaar shan juz yaqaanu ka tegey, qaar soo dhowr soodood yaqaanu ka tegey, qaar. Marka maadaama Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo murabbigeenii koobaad ahaa, ee baraheenii koobaad ahaa, uusan dee dil iyo dagaal iyo uusan dusha inaga saarin, maxaa inaga ina dhibaya? Ilmaha waxu baran karaynu barana. Shan juz baan baraya, laakiin akhlaaq buu leeyahay, wuu i jecel yahay, saaxiibbaan nahay, waa isku faraxsannahay, waa israacanaa, meheradaan ka wada shaahaynaa, waa yani runtii yani marka inaynu dilkana iska dayno, xidhiir fiican connectionkeena innaga iyo waalidiinta. Yani waa saddex geesood waxbarashadu: waa ilmaha, waalidka iyo macalinka. Hadday dabcan muasaso jirto, dee maamul uu jiro, dhinaca macalinka unbuu gelaya. Marka saddexdaas waa inay xiriir fiican leeyihiin.